Tusma uunku kale leeyahay teenanaa simane, dadka kale ninkii si wax tara waa tixgeliyaa. Idinkuna caqliga taabudka waad ku tumataane, tartar baad ka dhaaftaa ninkii toos idiin wada, laakiin hoostaasaa laga lahaaye. Haddaad musharax tahayna waa ku faraxsannahay musharaxnimadaada, waa soo dhowaynaynaa. حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما ينبغي لجلال وجهه وعظمة سلطانه، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu soo dhowaynaynaa insha Allahu tacaala, maanta waa maalin farxadeed. Waxaa weeye Doctor Cabdirashiid Macalin Faarax, aqoon-yahan reer SSC ka tirsanaa SSC dii u horreeye la dhisay, waxa weeye 2012-kii, ka mid ahaa G6 iyo G11 kaba. Runtii waddankana wax badan taray, hadday dibad tahay iyo hadday gudo tahayba. Insha Allahu tacaala gudahana wax weyn ka qabtay. Waxaa weeye aqalka baarlamanka hadda isagaa diyaariyey sida aynu ognahay oo dhisay oo hagaajiyey, oo lacag fara badani kaga baxday, badankeeda jeebkiisa u badan. Waxaa weeye waxtaro badan oo uu geystay oo xagga dibadda ah, dhismaha SSC sida uga qayb qaatay diba iyo gudadba, runtii waa ku mahadinaynaa. Waxaan leenahay, doctor, soo dhowow, waa waddankaagii. Insha Allahu tacaala waxtarkaaga waa garanaynaa, aqoontaada waa naqaanaa. Insha Allahu tacaala ku soo dhowow SSC caasimadeedii Laascaanood. Waxaa weeye insha Allahu tacaala anigu doctoorka waxaan bartay dowladda Soomaaliya oo jirta, isagoo masaajidada ka hadlaya oo dadka fahamsiinaya waxtarka Soomaaliya ku jira iyo faa'iidada macaadinta iyo Soomaaliya dhaqaalaha ay haysato dadka ku boorinaya. Waxaan leenahay markaa insha Allahu tacaala soo dhowow. Qofka waxtara dadkana waa in loo ogaadaa oo insha Allahu tacaala Nebigu sal Allahu alayh wasalam waa kii tilmaamay qofka in loo mahad celiyo, hataa haddii aan loo abaalgudaynin in loo duceeyo. Markaa qofka in la xaqirana maaha, waa in kor loo qaado, derajadiisa la gaadhsiiyo. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay derajada derajooyin dadka ugu sarreeya ee ugu ixtiraamka badan buu ku jiraa reer SSC. Xaaji Aadan Afqallooco reer Cerigaaba ah oo gabayo badan tirin jiray baa wuxuu yidhi: "Tusma uunku kale leeyahay teenanaa simane, dadka kale ninkii si wax tara waa tixgeliyaa. Idinkuna caqliga taabudka waad ku tumataane, tartar baad ka dhaaftaa ninkii toos idiin wada." Waxaan leenahay insha Allah hala soo dhoweeyo. Dhulkaagii, waddankaagii ku soo dhowow, dadkaagii oo ku jecel, sida lagugu diyaarka yahay baa ku tusaysa sida lagu jecel yahay. Insha Allahu tacaala waa ku soo dhowaynaynaa. Hoostaa waxaanu ka xamanaynay doctoorku ma musharaxba? Haddaad musharax tahayna waa ku soo dhowaynaynaa. Haddii insha Allahu tacaala kolley adigu noomaad sheegin, laakiin hoostaasaa laga lahaaye. Haddaad musharax tahayna waa ku faraxsannahay musharaxnimadaada, waa soo dhowaynaynaa.